Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii ka dhacday Ari Caddeeye. Waxaana leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah ha caafiyo. Aniga waxaa ii muuqanaya wax aynan weli ku baraarugsanayn dadka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Wixii ka dhacay Ari Caddeeye waxaa ka dambeeya laba qorshe oo aad u culus oo ilaa saacadihii ugu dambeeyey aan baaritaan ku sameeyey. Barnaamijkan ayaanan ku kashifi doonaa. Waxba soo kordhin mayso Dhulbahantaa laayay Faqashini, Faqashini ayaa horay u dilay Dhulbahante. Muhiimadda iyo xogtu intaa waa ka weyn tahay. Waxaa jirta arrin ku foorarta dadka deegaankaasi degan oo aan u jeedo in aan lagu baraarugsanayn. Dhulka Waqooyi Bari waxaa u baahan Yahuudda, Israa'iil baa u baahan. Waxaa la ogaaday marka dhulkaas in gacanta Somaliland lagu celiyo inaynan ahayn mid ku imaan karta qoray caaradii. Markhaati waxaad ka tihiin safarkii uu Cabdiraxmaan Cirro ku tegey Talaabiib in uu ra'iisul wasaaraha Yuhuudda uu tusay qariiradda ay dowladda Israa'iil ay u baahan tahay, gobolka Soolna uu yahay lafdhabar. Si ay u hirgasho mowqifka dowladda Israa'iil, si gacanta Somaliland loogu soo celiyo dhulka deegaanadaasi oo shacabka degan ay iska diideen, waxaa la degay qorshe aad u xasaasi ah. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Arrinta labaad oo aynan reer Waqooyi Bari ku baraarugsanayn, ama Faqashini ama Dhulbahante, oo iyadana culayskeeda leh. Waad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu duulaan ku yahay Puntland. Ciidamo ayaa lagu dhex beerayaa gudaha Puntland. Culays badan ayaa Garowe saaran uga imaanaya dhinaca madaxtooyada. Garowe waxay og tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa laga taabacsan yahay magaalada Laascaanood. Haddii aanan culays la saarin gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaa fududaanaya qulqulka dhabarjebinta maamulka Puntland oo ay madaxtooyadu ka dambayso. Arrintaasna waa jirtaa. Waxaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Adiga hadday kuu muuqato Dhulbahantaa waxay laayeen Faqashini, adi hadday kuu muuqato Faqashini ayaa horay Dhulbahanta u dilay, aniga waxaa ii muuqanaya arrimo badan oo khatarteeda leh oo aan rabo in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Maamulka Waqooyi Bari uu Firdhiye uu hogaamiyo, anigu ilaa ay hadda ma garanayo sababta ay arrintan uga hortegi laayihiin. Maamulka Waqooyi Bari kuma baraarugsana cadownimada ku foorarta oo dhinac kasta uga imaanaysa. Firdhiya nin maamulkiisu uu cadow badan leeyahay uma eka. Maamulka gudaha ka shaqaynayana uma eka maamul foojigan. Maba ogaba in xitaa dowladda Israa'iil ay danaynayso dhulkaas. Ma la socotaan dhulka Waqooyi Bari waxaa isku haysta Israa'iil, Imaaraad iyo Turki. Maskaxda siyaasadda Soomaaliya saddexdaasi dowladooda ka weyn. Waad aragteen hadda gobolka Sanaag, Turkidu waxay leeyihiin Xasan Sheekh uu gacanta noo soo geli. Imaaraad wuxuu leeyahay waa difaacanaynaa oo Puntland ay iska dhiciya Xasan Sheekh. Dagaalkan Dani iyo Xasan Sheekh u dhexeeya keliya waxaad moodaan inay iyagu is haystaan, isma haystaane, Turki iyo Imaaraada is haysta. Hadda Yuhuuddii ayaa ku soo korortay. Waxaan rabaa inaad shacabka Dhulbahantana iga gaarsiisaan, shacabka Faqashinina aad iga gaarsiisaan, shacabka Madhibaanna aad iga gaarsiisaan, inta maamulka Waqooyi Bari dhisatay ayaan rabaa inaad muuqaalkan iga gaarsiisaan. Intuu barnaamijku socdo xaaladda guud ee deegaanka ayaan aad u iftiimi doonaa. Barnaamijkan wuxuu qaas u yahay maamulka Waqooyi Bari. Soo dhawaada. Marka koowaad waxaan ka xumahay dhacdadii ka dhacday Ari Caddeeye. Dadkii halkaa lagu laayay Allah u naxariisto, inta ku dhimatay weeye, inta ku dhaawacantana Allah ha caafiyo. Aniga iima muuqato waxa adiga kuu muuqanaya oo keliya, ee waxa aniga ii muuqda wax badan oo maanta adiga kaa qarsoon ama aadan ku baraarugsanayn. Aniga maanta Jaamac Siyaada Faqashini laaye, Faqashini ayaa aarsa doonta, kaca iska dhiciya, dagaalama, intaasba aniga maskaxdayda way ka weyn tahay. Waxaan aniga u jeedo ayaan rabaa inaan kula wadaago, si fiican u dhegeyso. Maamulka Waqooyi Bari waxaa ku foorara Mawjado badan oo culayskeeda leh, laakiin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari kuma baraarugsana arrintaas. Maba u ekaba maamul cadow intaa la eg inuu madaxweyne u yahay. Waktiga ka baxaya Firdhiye iyo sida uu dadaalkiisu uu u socdo ma aha mid u eg inuu maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo uu madaxweyne u yahay. Muhiimaddan gudagelaya, dhulka laysku yidhaahdo hadda maamulka Waqooyi Bari waxaa u baahan saddex dowladood. Marka hore laba dowladood ayuu dagaalku ayaa danaynaysa deegaanadaas, laakiin hadda saddex dowladood oo shisheeyay noqdeen. Waa Imaaraat oo qaybta Sanaag danaynaya, waa Yuhuud qaybta Sool danaynaysa, waa Turki Xasan Sheekh soo riixaysa oo iyaduna u baahan gobollada Sanaag iyo Sool. Intaas waa shisheeye iyo duulaanka maamulka Waqooyi Bari. Sidee dadkaasi marka loo marsiin karaa mawjadaha shisheeyuhu ay danaynayaan? Laba dagaalaa Waqooyi Bari ku furan. Mid waa iska horkeeniska dadka deegaanka. Wixii ka dhacay Ari Caddeeye, maskax shisheeye iyo maskax sukeeye ayaa iska kaashanaya in wiilal Jaamac Siyaada ay aarsadaan, in wiilal Faqashini ay aarsadaan, in hadda abaabul iyo waawarayda la kordhiyo. Dhaqaale iyo maskax adag ayaa dul taalla. Waqooyi Bari xabad waxba loogama qaadi karo, laakiin haddii la istuso oo maanta la yidhahdo Jaamac Siyaada wuxuu ka cayrsaday Faqashini Ari Caddeeye, Faqashini kama sukeeyaan qararaha Wiye, halkaasay aadeen, carruurtii Faqashini baa la gowracay, gabdhihii baa la kufsaday, odayaashii baa la laayey, halkaa waxaa ka cad in meesha ay ka baxayso maamul wax la yidhaahdo. Waana waxa ay daraynayaan maskaxda sirdoonka dalka Yuhuudda. Waa wax ay aad Hargeysa u danaynayso. Dhulbahantow, idinkoo dhaqan leh, idinkoo siyaasiyiin leh, hurdaad ku jirtaana hurdada ka kaca. Mawjadda idinka adeeganaysana waa siyaasi Hargeysa jooga, siyaasi Muqdisho jooga, oo intaba nuxurkooda uu hooseeyo, laakiin aadan la soconina. Dhulbahanta waa daacad, waana dad runtii mar walbaba waddadii loo jeediyo u jihaysmaysa oo aanan ogeyn waxa ka imaan kara. Burburinta maamulkaasi horta maskax shisheeyaa ku jirta kow, waana midda hadda la isugu dirayo qabaa'ilada halkaasi degan oo la doonayo in si gaara loo takooro beel ka mida beelaha Dhulbahanta. Markii laga soo tago shisheeyaha danaynaya dhulka, markhaati waxaad ka tihiin dagaal adag ayaa Puntland ku socda, wuxuuna uga imaanayaa Xasan Sheekh. Ciidan ayaa lagu dhex beerayaa gudaha Puntland, waxaana ka wada madaxweyne Xasan Sheekh. Waad la socotiinoo waa Aaranjan, siyaasiyiin ka soo jeeda Majeerteenoo taabacsan maamulka Waqooyi Bari iyo Xasan Sheikha iska kaashanaya. Maamulkii Puntlandna wuxuu og yahay halka culayska uga imaan karo. Caasimadda Garowe waxaa 100 iyo dhowr kilomitir Laascaanood bay u jirtaa. Waa culayska Xasan Sheekh meeshuu ka imaan karo. Maanta haddii Xasan Sheekh uu diyaarado ku soo qaado ciidan, wuxuu ka deji karaa magaalada Laascaanood. Maskaxdu inay shaqaysaa fiican, si fiican u fakera. Waa halka culayska ugu adag uu uga imaan karo maamulka Saciid Cabdullaahi Deni. Dadka reer Waqooyi Barina waa dad Xasan Sheekh taabacsan. Si marka ay u dhacdo mawjadana loo bedelo, waxaa laga abuurayaa dagaal u dhexeeya. Waa mid siyaasadeedkan, ma aha dadka deegaanka waa walaalo, dadku way wada dhasheen, laakiin siyaasiyiintan ka hadlaya. Isku duubnin Waqooyi Bari waa fursadda Xasan Sheekh, midnimada Waqooyi Barina waa dhabarjibinta maamulka Saciid Cabdullaahi Deni. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, in marka la istuso Hawiye iyo Dhulbahante, bal si fiican hadalka u dhegeyso, in Hawiye Dhulbahante is arkaan, in Dhulbahante lagu qasbo inuu dhibaato u geysto, in Dhulbahante looga faa'iidaysto fudaydka, in weliba Jaamac Siyaad looga faa'iidaysto fudaydkan, waa maskax hagisteeda dhab ahaashaha la doonayo in looga hortago Aaranjan iyo Xasan Sheikha wada shaqaynaya. Si fiican u dhegeysta hadalkayga. Hamoodin dagaalada qabiilada caadiga ah, hamoodin dagaal qabiilada wuxuu ka socdaa Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Dagaal sukeeye Galmudug uu ka dhici jiray, dagaal sukeeye Koonfur Galbeed uu ka dhacay, laakiin kani dagaal sukeeye ma aha. Qabiilo isdilo Naguma cusba. Hirshabeellay ka dhacdaa, Puntlanday ka dhacdaa, Galmudugay ka dhacdaa, Koonfur Galbeeday ka dhacdaa. Tani ma aha, waa maskax siyaasadeed iyo mid shisheeya waaye. Si fiican u dhuux hadalka aan kuu sheegayana, baaritaan ku sameeya. Cid aan difaacaya ma jirto, laakiin runtaan idiin sheegaya, Waqooyi Bari dhulkeedii shisheeyaa u baahan. Imaaraad waxay danaynayaan Sanaag inay gacanta ku hayaan. Turkigu Xasan Shiiqu wuxuu ka codsaday in gobolka Sanaag lagu wareejiyo. Yuhuudduna waxay rabtaa soodintii Somaliland. Halkaa Dhulbahantaa ku gacan galay. Marka Dhulbahantaa saddex dowladood u dhexeeya, culaysu waa kaa, waana maskaxda hadda Talaabiib laga keenay oo ah in dagaal sokeeyo gudaha Sool laga qarxiyo, si dadkii Hawiye ee shalay walaalahood ee Laascanood lagu dhibaateynayey u gurmanayey oo difaacayay loo tuso si Daarood iyo Hawiyenimo ah. Halkaa marka waxaa ka dhalanaya in dib loo nooleeyo waxa la yidhaahdo Irir Samaale, oo dib laysugu xiro Isaaq iyo Hawiye. Fahma maskaxda. Waxaa looga faa'iidaysanayaana waa fudaydka hadda ay dhallinyarada Dhulbaante iyo maamulka Waqooyi Bari oo aad moodaba inuu arrintan offline ka yahay. Madaxweyne Firdhiyow, sidan tala maaha. Maamulkaagu cadow shisheeye iyo mid sukeeyo u dhexeeya. Adiguna waktigaagii waxaad ku lumisay Xasan Shiiqoo muddoxileedku ka dhammaaday. Fahma, Garowe culaysa haysta. Waxaa dagaal kula jira Aaran Jaan iyo Xasan Sheekh. Waxaad markhaati ka tihiin Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh iyo qoladan uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamanka iyo dhammaantood waxa ay ka soo horjeedaan maamulka uu Siciidani madaxweyne ka yahay. Ciidanaa lagu dhex beerayaa. Jimcaale waa ninkii shalay Laascaanood ugu tegay Xasan Sheekh oo halkaa ku soo dhoweeyey. Ishaysad waxaa jira marka Dhulbahante iyo Aaranjan oo weliba Xasan Sheekhna uu gadaal ka joogo. Marka haddii ay maamulka Waqooyi Bari uu nabad ahaado, waa dhabarjabka maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Hadday Laascaanood dadka degan ay wadajir iyo walaalnimo ku noolaadaan, meesha Saciid Daniyaa ka baxaya, maamulka Garowe culaysaa ku imaanaya, because caasimadda Laascaanood iyo caasimadda Garowe, maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari, kilomitro koobanay isku jiraan. Hadduu doono Xasan Sheekh ciidamuu ka deji karaa magaalada Laascaanood. Marka si dadka laysku tuso ayaa waxaa la wadaa barnaamij la yidhaahdo "Dhulbahantow ka aarsada ee Faqashini". Wiilal baa lacag la siiyey, kaamirooyina laga duubay. Waad aragteen wiilal dadkii baan layna, Faqashini baynu dilnay, waa qabsannay, halkaasaan maraynaa. Waa siyaasad, waa maskax aad u fog waaye. Tan aan la yaabanahay marka waa aamusnaanta garaadada. Inkastoo aan qiil u hayo garaadada, waxaa lagu yiri ha ka hadlinina arrimaha siyaasadda, uga hara maamulka Waqooyi Bari. Taasna waan ugu cudur daarayaa. Garaadka maanta ka hadla arrinta Ari Caddeeye, shacabkii Dhulbahantaa ku dhegay. Waxay leeyihin garaadadan joojiya siyaasadda aad dhex ordaysaan, deegaanku maamul buu leeyahay, uga hara maamulka lagu yiri. Garaad kasta markaan wacay saasuu ugu leeyahay. Haddaan hadlo shacabkiyaa ugu dhegaya, waana runtood. Inkastoo aan jeclaa inay hadlaan, dhaqan hadli kara ma jiro, maxaa yeelay shacabkiibaa ka gadooday hadda ka hor. Waxaa lagu yidhi marka hadda fiiri, suldaanka Faqashini ma hadli karo, garaad Dhulbahantana ma hadli karo. Gaar ahaan garaadka hadda arrinta ay qusayso waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waaye, garaadka Jaamac Siyaad kama hadli karo. Hadda ka hor afkaa la goostay asaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa lagu yidhi nimanyahow fakfakta joojiya, maamul baa jira, madaxweynaa jira, madaxweyne ku-xigeen baa jira, talis boolisaa jira, dhacdooyinkan aad ka hadlaysaan joojiya. Kama hadli karaan marka wixii ka dhacay Ari Caddeeye. Waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale, waa ka xumahay wixii Ari Caddeeye ka dhacay, laakiin aniga iima muuqato waxa u muuqanaya dadka qaarkood. Markaan ku leeyahay aniga iima muuqato waxa u muuqanaya dadka qaarkood, waxaan arkaya dad keliya kule dagaal qabiilo isdila meel walba way ka dhacaan. Sax waaye, Hiiraana ugu dambaysa Jalalaqsiyaa la isku dilay, weliba guryaha la isku gubayay. Gobolka Shabeellada Dhexe maatada la iska xasuuqayay, carruurta la beraynayay. Wixii ka dhacay Shabeellada Hoose markhaatiyaad ka tihiin, noloshaa la isku gubayay. Allah u naxariistay marxuumkii geeriyooday Gaal Jecel, iyadoo loo jeedaa dab iyo baasiin lagu qabanay. Laakiin tani waa ka duwan tahay. Ari Caddeeyo wixii ka dhacay maskaxdii Talaabiib. War waraf iyo shambire maxaa wada kuldi? War aqligiinu ha shaqeeyo. War tegitaanka Ciro uu tegey Talaabiib iyo 21 qofood in lagu dilo Ari Caddeeye maxaa kulmiyey? War maxaa is Maxaa iswaafajiyey duulaankan hadda lagu wado Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cali Caddeeye wixii ka dhacay? Maskaxdu ha shaqayso. Ninka siyaasiga maanta difaacaya Garowe wuxuu og yahay meesha culayska uga imaan doono inuu yahay gobolka Sanaag. Ninka raba inuu kula heshiiyo Talaabiib heshiis Somalilandna, waxaa hor yaalla gacanta ku soo dhig gobollada kaa maqan. Marka waa in Faqashini Isaaqu ay gadaal ka riixaan, Dhulbahantahana gadaal laga soo riixo, kadibna halkaa laga dhaliyo dhibaato dadka deegaanka oo aynan dhicin mar kale in maamul lagu heshiiyo. Guddoomiyihii baarlamanka waa Faqashini, waa lagu dhegan yahay hadda. Waxaa la leeyahay maba dhici kartaba, maxaa dhibaato intaa la eg dhacaysa aad uga aamusan tahay? War maamulka iscasil, war kursiga ka tag. Waxaasoo dhan waa maskax siyaasadeed waay. Dhulbahantow, aqligu ha shaqeeyo. Maamulka idinkaa hogaamiye u ah gobolka aad joogtaan waa Sanaag. Hurdada aad ku jirtaan ka toosa, dareema saddex dowladoodaa idin haysata. Fahma, dowladda Israa'iil ciyaar ciyaar ma ah. Ogaada, arrinta maanta la idinku haysto ugu badan waa taageeridda aad Xasan Sheekh taageerteen. Meel kastaa laydinka taagaya, go'aanku gacantiinu ku jiraa. Wixii ku soo kordhaa xaaladda ka taagan maamulka Waqooyi Bari waa ka soo hadli doonaa. Mar labaadaan ku celinayaa, wixii ka dhacay Ari Caddeeye waa ka xumahay, inta ku dhimatayna waan u tacsiyeynayaa. Anigu indhahaygu meel dheeray wax ka arkaan. Anigu maahi dee dadka dee laablakaca la booda maahi. Walaalaha halkaa isku dilayaan ka xumahay, dhibaatada halkaa ka dhacdaan ka xumahay, laakiin fahma siyaasadda dambe, qorshaha dambe fahma, isweydiiya, maskaxdu ha shaqayso. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.